Bahdaada la qaybso, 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 bahdaada la qaybso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dhigta dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho, oo ah tartan lagu kordhinayo garaadka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahanada jiilka cusub ee Soomaalida. Barnaamijkan tartan aqooneedka waxaa si wada jir aad ugala socotaan, daawadayaal dhegeystayaal, TV-ga Kalsan oo istuudiyihiisa Muqdisho idinka imaanayo iyo raadiyaha waxbarashada ee Iftin Radio oo ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijkan maalintii shalay ahaa waxaa isku arkay oo ku tartamay laba iskuul oo iyagu hardan badan soo bandhigay, waxa ayna kala ahaayeen iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar iyo sidoo kale iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Carafaad. Labadaasi iskuul oo tartan xiise badan uu dhex maray kadib, waxaa guushu ay raacday iskuulka Carafaad. Maanta sidoo kale waxaa ballansan oo tartankan isku arki doona, haddii uu Eeba raalli ka noqdo, iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Ablaal iyo iskuulka Subayr. Labadan iskuul waxaan u rajaynaynaa in tartan xiise badan oo la mida midkii shalay ay soo bandhigeen. Daawadayaal dhegeystayaal, barnaamijkan waxaa taabagelintiisa qayb muhiima ka qaadatay hay-adda warbaahinta dhinaca waxbarashada ee Iftin Foundation, oo ah hay-ad aqoonta dhinaca warbaahinta ka saacida dadka aan aqoonta meel fiican ama waddo fiican u mari karin. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan inta uu socdo, sida aad la socotiin, waxaa jooga guddi kala duwan oo qayba kala duwan ka socda, waxaana su-aalaha barnaamijkan inta uu socdo soo diyaariyey jaamacadda Plasma University, oo ah jaamacad dad badan ama aqoon-yahano badan ay wax ka dhigaan, arday badanna ay wax ka dhigtaan, islamarkaasna ka mid ah 50-ka jaamacadood oo ugu fiican qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa jira guddi gaar ah oo hay-adda Iftin Foundation ay soo diyaarisay, kaasoo su-aalaha iyo jawaabahaba si gaara ula socon doona. Kusoo dhawaada daawadayaal, laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeysiinaynaa oo aanu jecel nahay inaad wada daawataan ama wada dhagaysataan ardayda tartanka maanta ka qaybgalaysa ee ka kala socday iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Ablaal iyo iskuulka Subayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Miski Salaad Cabdulle, ahna mid ka tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Ablaal Primary and Secondary School.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fartuun Maxamed Sheekh Cumar, kana socoto dugsiga Ablaal.
Bismillaah, magacaygu waa Haajara Faarax Maxamuud, kana tirsan ardayda Ablaal Primary and Secondary School, diyaarna u ah inay tartankan ka qayb qaadato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farxiye Cabdulaahi Maxamuud, ahna tartamo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Ablaal Primary and Secondary School.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Faado Maxamed Xasan, kana tirsan tartamayaasha u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Ablaal Primary and Secondary School.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Magacay waa Ruqiya Cabdi Maxamuud, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Alzubeer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ilwaad Cumar Caraale, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Alzubayr.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Sihaam Xasan Sheekh Xasan, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe ee Zubeer.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, magacayga waa Farxiya Cabdi Maxamuud, una tartamaysa madrasada Zubeer.
Bismillaah, magacayga waa Xabsi Cumar Maxamuud, tartamaysa dugsiga hoose dhexe Alzubayr.
Isbarasho kooban kadib, daawadayaal, sidaad wada arkaysiin, ardaydu waxay diyaar u yihiin inay tartamaan. Waxaase codsanaynaa in ardadu ay soo dirsadaan ama dhinac kasta iskuullada Ablaal iyo Subayr ay soo dirsadaan laba arda ee si ay ugu tartamaan ama ay uga kala faa'iidaystaan cidda su-aasha lagu bilaabi doono. Soo dhowaada ayaanu idin leenahay ardayda labada dhinacba. Waxaanu ka codsanaynaa in min hal arday ay soo dirsadaan si uu nasiibkooda u kala tijaabiyaan. Hagaag daawadayaal, sida wada arkayseenba, waxaa labada dhinacba ay tijaabinayeen nasiibkooda cidda su-aasha bilaabi doonta. Guddigan wuxuu ku baaqayaa in su-aasha ay bilaabi doonaan ardada u tartamaysa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Zubayr Primary and Secondary School, oo ka mid ah 32-kii iskuul ee ka qaybgalaya tartankan. Haddii aan wax yar idin xusuusinaya, tartankan waa mid bugbaxa oo ay ka qaybgalayaan iskuulladaasi 32-ka ah. Ee labadan iskuul ee maanta tartamaya, sida iskuulladii horeba, ee midka laga badiyo waa uu ka hari doonaa tartanka, oo markii wareegga koowaad uu dhammaado waxaa Isku soo laaban doona 16 iskuul oo keliya. Dhinaca su-aalaha waxaa inoo fadhiisa Nasra Cabdi Cismaan, Nasra Bakaal. Waxaana barnaamijka guddigiisa u hadli doono dhinaca su-aalaha iyo jawaabaha siday wax u yihiin noo sheegi doona Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad. Barnaamijka intuu socdana waxaa soo jeedinaya oo isku xiri doona dhinacaha kala duwan anigoo ah Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakra. Waxaana nala jooga oo xaadir ku ah stuudiyaha Kalsan TV ee Muqdisho, si toosana aad uga daawanaysaan barnaamijkan, islamarkaas inaad ka dhageysanaysaan Iftin Radio. Waxaa nala fadhiya Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo ka tirsan jaamacadda Plasma University, oo isagana dhinaciisa eegi doona tartanka sida uu socdo. Laakiin aan marka hore kusoo dhaweeyo Nasra Bakaal si ay su-aalaha noogu guda gasho oo ay iskuulka Zubayr oo hadda ah iskuulka bilaabi doona ay su-aashiisa koowaad u siiso.
Waa hagaag. Dugsiga Suweer, gabdhaha u tartamaya dhagaha fura. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa su-aal tarbiya ah. Tan xigta waxaan horta ku tartamaynaa ilaa iyo lix maado, waxayna kala yihiin, haddaan si guud idin maro, waa tarbiyo, juqraafi, xisaab, chemistry ama kiimiya, sugaan iyo aqoon guud. Insha Allah tarbiyaan ugu soo horeyn doonta su-aasha koowaad. Gabdhaha u tartamaya Zubeer, dhagaha u fura. Waxayna u dhacaysa sida tan: Sheeg magaca ninkii dilay amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Sheeg magaca ninkii dilay amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya iskuulka sare ee Zubeer: sheeg magaca ninkii dilay amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu.
Bismillaah, magacayga waa Xabsi Cumar Maxamuud. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Cumar bin Jamuus.
Waayahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad codkaada kor u qaadid, su-aashana aad mar kale noogu celisid.
Hadaa isku dayo su-aasha jawaabteeda waa Cumar bin Jamuus.
Waayahay, guddiga barnaamijka ayaanu hordhigaynaa jawaabtaasi nooca ay tahay, haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, tartan aqooneedka bisha barkeysan ee Ramadaan ee gabdhaha iskuullada dhigta gobolka Banaadir ee 32da iskuul gaaraya oo ay ku tartamayeen bilashada bisha barkeysan Ramadaan, maalintii koowaadna la bilaabay, iyadoo maantana sidaa aad daawanaysaan ama dhegeysanaysaan ay ku tartamayaan dugsiyada sare ee Zubeer iyo Ablaal. Haatanna su-aasha maadada ugu horeysa tarbiyada waxay hortaallaa ahaydna su-aasha u dhaceysay sida tan: dugsiga Subeer, sheeg magacii ninkii dilay amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Khadaab. Jawaabta ay ka bixisay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Zubeer ma ahan mid sax ah.
Waayahay, jawaabta Subayr haddii ay tahay mid aan sax ahayn, haddaba aan hordhigno haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Ablaal.
Magacaygu waa Miski Salaad Cabdulle, ahna mid ka tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ablaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah, waxay noqon doontaa ninkii dilay Cumar bin Khadaab waxa uu Abululu Almajuusi.
Waayahay, jawaabtaasi la bixiyey iyana waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u faahfaahiyaan iyana nooca ay tahay.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha oo maadada tarbiyada ah ahna su-aasha ugu horeysa ee la weydiinayey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Zubeer, taasi oo ay soo hareermartay, haatanna si ka faa'iidaysi ay u hortaal dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaya. Waxaana su-aasha la weydiiyey ee u dhaceysay: sheeg magaca ninkii dilay amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Khadaab. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal waa mid sax ah, waana Abulu'lu Almajuusi.
Su-aasha kale ee xigta waa su-aasha labaad, waana isla maadada tarbiyada. Waxaa dhagaha u furaya gabdhaha u tartamaya dugsiga Ablaal, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca ninkii dilay amiirkii mu'miniinta ee Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Mar kale idinkugu celiyo: sheeg magaca ninkii dilay amiirkii mu'miniinta ee Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Mar saddexaad oo ugu dambaysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha Ablaal u tartamaya: sheeg magaca ninkii dilay amiirkii mu'miniinta ee Cali bin Abudaalib radia allaahu canhu. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Magacaygu waa Miski Salaad Cabdulle, ahna mid ka tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ablaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Cabdiraxmaan bin Muljam. Haddii aan mar labaad ku celiyo, waa Cabdiraxmaan bin Muljam.
Waayahay, jawaabtaasi aad bixisay nooca ay tahay waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad naga daawanaysaan TV Kalsan, adigoo naga dhegeysanaya, adinkoo naga dhegeysanaya idaacadda waxbarashada Iftin. Hagaag, su-aasha labaad ee tartanka ayaan ku guda jirnaa ee maadada tarbiyada, waxaana su-aashan si toosa loo weydiinayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Ablaal, waxayna ka dhigan tahay Su-aashan midii koowaad oo si toosa loo weydiinayo dugsigaasi gabdhaha u tartamaya, waxayna u dhaceysay su-aasha: sheeg magacii ninkii dilay amiirkii mu'miniinta ee Cali bin Abudaalib radiallahu canhu. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal waa mid sax ah, waana Cabdiraxmaan ibnu Muljam.
Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya Zubeer, waana maado juqraafi ah, waa maadada juqraafiga. Dhegihiina fura. Sheeg magaca caasimadda gobolka Sanaag. Sheeg magaca caasimadda gobolka Sanaag. Mar saddexaad oo ugu dambeysaan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya iskuulka sare ee Zubeer. Sheeg magaca caasimadda gobolka Sanaag. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Su-aasha jawaabteed haddaa isku dayo waa Laascaanood.
Waayahay, waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha saddexaad ee maadada juqraafiga laga weydiinayo haatanna si toos ah loo weydiinayo una dhiganta su-aasha labaad dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Zubayr gabdhaha u tartamaya. Waxaana su-aasha ay u dhaceysay sida tan: sheeg magaca caasimad goboleedka caasimadda gobolka Sanaag. Haddii aan ku celiyo, sheeg magaca caasimadda gobolka Sanaag. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Zubayr ma ahan mid sax ah.
Waayahay, ardada u tartamaya iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Subayr haddii ay garan waayeen, waxay hortaallaa jawaabta haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Ablaal.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Maxamed Sheekh Cumar. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Ceer Gaabo.
Waayahay, jawaabtaasi ay bixiyeen ardada u tartamaya iskuulka Ablaal iyana waxaan hordhigaynaa garsoorka guddiga barnaamijka.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aashan oo soo hareer martay su-aasha saddexaad ee tartanka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Zubayr gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysiga u hortaal dugsiga hoose dhexe iyo sare Ablaal gabdhaha u tartamaya. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah, waana Ceergaabo.
Su-aasha afraad waa su-aal juqraafi ah, waxaana leh gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal. Dhagahiina fura. Waxaana ay u dhaceysaa sida tan: sheeg magaca caasimadda gobolka Jubbada Dhexe. Sheeg magaca caasimadda gobolka Jubbada Dhexe. Mar saddexaad ugu dambeysaan idinkugu celiyo, sheeg magaca caasimadda gobolka Jubbada Dhexe. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Haajara Faarax Maxamuud, kana socota dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ablaal Primary and Secondary School. Jawaabta su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa Bu'aale. Su-aashaas haddaan mar kale jawaabteeda ku celiyo waa Bu'aale.
Waayahay, jawaabta aanu ka helnay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Ablaal nooca ay tahay waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, tartanka bisha barkaasan Ramadaan ayaan weli guda jirnaa qeybihiisii hore, waxaana maadada labaad ee juqraafiga laga weydiinayaa su-aasha afraad, si toosana ay haatan u hortaallaa dugsiga sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaya. Waxaana su-aasha u dhaceysay sida tan: sheeg magaca caasimadda gobolka Jubbada Dhexe. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya Ablaal waa mid sax ah, waana Bu'aale.
Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aal weydiinta gabdhaha u tartamaya iskuullada Zubeer iyo Ablaal. Waxaanu soo gaarnay maadada saddexaad, sidoo kalena ah su-aasha shanaad. Dhegeyna fura, waa xisaab. Zubayr gabdhaha u tartamaya ayaa su-aashan leh. Waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga: 9, 3, 3, 9 iyo 21. Mar kale, waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga: 9, 3, 3, 9 iyo 21. Marka ugu dambeysaan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Zubeer. Waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga: 9, 3, 3, 9 iyo 21. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Ardada tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Subayr, waxaa laydinka sugayaa jawaabta.
Jawaabta maheno.
Waayahay, ma hayno, ceeb maaha, waxay ka mid tahay kororsashada aqoonta. Waxaan guddiga arrintaas oo kale waxay ka leeyihiin u gudbinaya Cabdiweli oo hadda u hadlaya.
Aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Subayr. Tartanka Qofka uu u furan yahay haddii uusan su-aasha jawaabteeda garanaynin inuu yidhaahdo "Ma aqaan". Ma aqaana waa aqoonta qayb ka mid ah. Waxaan si ka faa'iidaysan ugu wareejinaynaa marka dugsiga sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farxiye Cabdulaahi Maxamuud, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Ablaal. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa labada tiro ee ku xigta waa 27 iyo 33. Haddii aan Mar kale ku celiyo, waa 27 iyo 33.
Waayahay. Waayahay, iyana jawaabtaasi nooca ay tahay waxaanu mar kale hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, su-aasha shanaad ee tartan aqooneedka gabdhaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay qabanayaan baahintiisa TV-ga Kalsan iyo idaacadda Iftin, iyadoo tartankan ay soo qaban qaabisay hay-adda waxbarashada ee Iftin Foundation oo dhanka midiyaha u marsiisa bulshaweynta Soomaaliyeed dhinaca tacliinta. Waxaana maadada haatan xisaabta ee su-aasha shanaad ee laga weydiinaya tartanka ay soo hareer martay dugsiga Abu Zubayr, iyadoo si ka faa'iidaysana loo siiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare Ablaal gabdhaha u tartamaya. Iyana jawaabta ay ka bixiyeen gabdhahaas ma ahan mid sax ah.
Waayahay, ardada u tartamaya labadii iskuul haddii ay jawaabta sixi waayeen, waxaa arrintaasi caddaynteeda iyo faa'iidadeeda u fadhiya guddiga barnaamijka ee garsoorka inoo jooga. Cabdiweli, adiga iyo daawadayaasha, tartamayaasha iyo dhegeystayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee aan jawaabtan hayn uga faa'iidey.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal iyo tartamayaasha xaadirka ku ah stuudiyaha koowaad ee telefishinka Kalsan ee ka kala socda gabdhaha Zubayr iyo Ablaal ee gobolka Banaadir ka jira, iyadoo su-aasha la weydiiyana ay ahayd maadada xisaabta, su-aasha shanaad ee tartanka. Su-aashana waxay u dhaceysay sida tan: waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga 9, 3, 3, 9 iyo 21. Haddaba jawaabtoo saxa haddii aan idiin soo gudbino, daawadayaal, dhegeystayaal iyo tartamayaashaba, waxay noqonaysaa 39 iyo 63. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, jawaabta waxay noqonaysaa 39 iyo 63. Waan filayaa in tartamayaasha, daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba ay garteen, ay meel ku qoran doonaan insha Allah.
Su-aasha lixaad waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal. Dhigihiina fura, waa su-aal xisaab ah aan ka dheeran tii hore. Waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga: 5, 7, 11, 19 iyo 35. Mar kale idinkugu celiyo, waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga: 5, 7, 11, 19 iyo 35. Mar saddexaad oo ugu dambeysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga Ablaal, waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga: 5, 7, 11, 19 iyo 35. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Waayahay, waxaa farta taagaya ardada u tartamaya iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Ablaal oo laga sugayay jawaabta. Haddaba haddii aad haysaan, kusoo dhawaada mikrofoonka.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Faadimo Maxamed Xasan oo tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Ablaal, su-aasha jawaabteedu waa 32 iyo 64.
Waayahay, jawaabtaasi nooca ay tahay waxaanu ka sugaynaa inay noo caddeeyaan guddiga barnaamijka.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha lixaad ee tartan aqooneedka bisha barkeysan ee Ramadaan ee maadada xisaabta laga weydiinayay, si toosana su-aasha saddexaad ee u dhaceysa dugsiga sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaya ay u noqonayso, jawaabta ay ka bixiyeen gabdhahaas ma ahan mid sax.
Waayahay, su-aashaasi jawaabteeda waxay si ka faa'iidaysa hor taallaa ardada u tartamaya iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Subayr. Subayr, jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ruqiya Cabdi Axmed, una tarmay iskuulka hoose dhexe sare ee Alzubeer. Su-aasha jawaabtaad isku day insha Allah 55 iyo 76.
Waayahay, iyana jawaabtaasi nooca ay tahay waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka ee si ay noogu caddeeyaan iyana nooca ay tahay.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aashan oo su-aashii lixaad ee maadada xisaabta soona hareer martay markii ugu horreysay oo la weydiiyey dugsiga sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysiga u hortaal dugsiga sare ee Subeer gabdhaha u tartamaya, jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha dugsiga sare ee Subeer u tartamaya iyana ma ahan mid sax.
Waayahay, haddii labadii iskuulba ay garan waayeen jawaabtii laga rabay, waxaa laga sugayaa inay u wada faa'iideeyaan dhammaan tartamayaasha iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba ee guddiga barnaamijka oo iyagu iska howlay inay faa'iido u sameeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waana tartankii ugu horreeyey oo gabdho Soomaaliyeed loo qabto, waana arrin taariikhi ah. Haye Cabdiweli, bulshada iyo tartamayaashaba u sheeg jawaabta saxda ah.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, Haddii aan idiin soo gudbinno jawaabtoo saxa su-aasha lixaad oo soo hareer martay labada tartame ee u kala tartamaysa dugsiyada sare ee Ablaal iyo Zubayr, su-aashaana u dhigantay markii ugu horreysay ee la weydiinaya ahayd: waxaad sheegtaa dareerinta soo socota labada tibxood ee ku xiga tirooyinkan 5, 7, 11, 19 iyo 35. Haddaba jawaabtoo saxa waxay noqonaysaa 67 iyo 131. Haddii mar kale aan kugu celiyo, jawaabta waxay noqonaysaa 67 iyo 131. Waan filayaa daawadayaasha, dhegeystayaasha iyo tartamayaashaba inay meel ku qoran doonaan, insha Allah.
Hagaag daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, si kastoo codkayga idiin soo gaarayo, waxaad si toosan ogala socotaan TV-ga Kalsan stuudiyiisa Muqdisho oo tartanka uu ka dhacayo. Sidoo kale waxaad sidaasi lamida nooga dhageysanaysaan FM-ta 94.5 Radio Iftin oo ah raadiya waxbarashada ka shaqeeya. Waana tartanka lagu kordhinaya aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed oo ah tartankii ugu horreeya oo kani lamid oo ka dhaca Soomaaliya oo dhan. Tartanka sidaad ogtihiin waxaa ka qaybgalaya 32 iskuul, waxaana hadda noo dhammaaday wareega koowaad ee tartankii maanta u dhexeeyey iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Ablaal iyo iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Zubayr. Labada iskuul waxay soo bandhigeen tartan aada u fiican, laakiin tartankooda meesha uu marayo iyo sida uu yahay wareegan koowaad waxaanu ka codsanaynaa inay noo sharaxaan guddida barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, tartanka qaybtiisii hore oo haatan noo soo idlaatay, haddii aan idiin soo gudbiyo natiijooyinka ay kala keensadeen ama ay kala marayaan gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare ee Ablaal iyo Zubayr, iyadoo la weydiiyey maadooyinka tarbiyada, juqraafiga iyo xisaab, oo saddexdaas maada laga weydiiyey lix su-aal. Iskuul kastana waxaa kusoo aaday min saddex su-aal. Haddaba su-aasha ugu horreysay oo tarbiyada ahayd waxaa nasiib u yeelatay in laga weydiiyo gabdhaha u tartamaysa dugsiga sare ee Zubayr. Su-aashaas oo si toosa ahayd oo loo weydiinayay, jawaab qaldan ayay ka bixiyeen, waxaase si ka faa'iideysi ah loo siiyey gabdhaha dugsiga sare ee Ablaal, iyagoo markii ay jawaabtaas ay heleen kadibna ay ka faa'iideysteen ay ku heleen hal dhibic. Dhanka kale, su-aasha labaad ee isla maadada tarbiyada ayaa waxaa si toosa loo weydiiyey dugsiga sare Ablaal gabdhaha u tartamaysay, iyadoo ahayd su-aashii koowaad ee ugu horreysay ee si toosa loo weydiinayo, ahna su-aasha labaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee gabdhaha. Waxaana su-aashaas ay ka jawaabeen ay ku heleen laba dhibcood, iyadoo xilligaasna la kala marayo saddex dhibcood oo ay leeyihiin gabdhaha u tartamaysa dugsiga sare Ablaal iyo gabdhaha u tartamaysa dugsiga sare Zubayr oo aan wax dhibco lahayn. Hagaag, maadada labaad ee juqraafiga ayaa su-aasha saddexaad laga weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Zubayr. Jawaabtii ay ka bixiyeen waxay ahayd mid qalad ah, hase ahaatee waxay ku waayeen dhibcihii loogu talagalay. Waxaa si ka faa'iideysiya su-aashaas loo hordhigay dugsiga sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaysay. Kadib markii ay su-aasha ka jawaabeenna oo si ka faa'iideysiya u hortaalay ayaa waxay ku heleen hal dhibic. Xilligaasna waxaa muuqata in ay weli ku horkacayaan gabdhaha Ablaal u tartamaya afar dhibcood. Isla su-aasha afraad ee maadada juqraafiga ayaa waxaa laga weydiiyey gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal, waxaana su-aashaas markii ay ka jawaabeen kadib ay ku heleen dhibcihii loogu talagalay oo ahayd laba dhibcood. Sidaas darteed maadada xisaabta ayaa laga weydiiyey dugsiga sare ee gabdhaha u tartamaysa Zubayr, waxaana ay markay ka jawaabi waayeen kadib ay ku waayeen meeshaasi dhibcihii loogu talagalay. Waxaa si ka faa'iideysiya loogu wareejiyey gabdhaha u tartamaysa dugsiga sare ee Ablaal, iyana ma aysan ka faa'iideysanin. Su-aasha lixaad oo maadada xisaabta laga weydiiyey dugsiga sare Ablaal oo si toosa loo weydiinayey ayaa waxaa iyana ay waayeen kadib markii ay jawaab qaldan bixiyeen dhibcihii loogu talagalay. Si ka faa'iideysiya ayaa waxaa loo siiyey gabdhaha dugsiga sare ee Zubayr dhigta ee tartanka maanta qaybta ka ah, iyana ma aysan ka jawaabin. Sidaas darteed guddiga ayay usoo laabatay labada su-aal ee maadada xisaabta laga weydiinayey kadib markii aan ka jawaabnay. Waxaase moodaa in natiijada haatan ay kala marayso gabdhaha u tartamaya Ablaal ay haystaan lix dhibcood, laba su-aal oo toos ay ka jawaabeen oo ku heleen laba dhibcood, iyo laba su-aal oo ay ka faa'iideysteen oo soo hareer martay dugsiga sare ee Zubayr gabdhaha u tartamaya, waxayna haystaan lix dhibcood, halka dhigooda Zubayrna aysan weli helin wax dhibco ah. Waxaana tartanka qaybtiisa labaad aan arki doonaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, sida uu isku bedelo in natiijada sii noqoto, insha Allah.
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, sida guddiga barnaamijka uu inoo sheegayba, waxaa halkaasi kala maraya labadii iskuul ee maanta tartamaya. Waxaanu labada dhinacba u rajeynaynaa inay soo bandhigaan tartan ay aakhirkiisa ku wada farxaan. Wax yar kadib waxaanu isugu soo laaban doonaa wareegga labaad si aanu usii wadno tartankan Oo ah mid aada u xiiso badan, islamarkaasina ay taabagelinayso hay-adda dhinaca waxbarashada ummadda ka saacida ee Iftin Foundation. Tartankana waxa uu socon doonaa inta ay bisha barakeysan ee Ramadaan aynu ku guda jirno, laakiin wax yar aan u noqono dhinaca nasashada iyo inaan dib isugu soo laabano. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, isku soo laabasho xiiso badan. Waa mar kale iyo tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo aad ka dhagaysanaysaan Radio Iftin 94.5 megahertz, Muqdisho, Soomaaliya, iyo TV-ga Kalsan oo tartankii suuriyiisa Muqdisho uu idinka soo tabinayo. Waxaan markan jecelnahay inaan u wareegno wareegga labaad ee tartanka, oo aanu jecelnahay in lixdii su-aal ee wareegga koowaad haddana lix kale oo wareegga labaad aanu idiin soo gudbino, kadibna aanu ogaano natiijada tartanka iyo sida ay noqon doonto. Nasar Cabdi Cismaan, Nasar Bakaal, oo dhinaca su-aalaha inoo fadhisa ayaan idinku wareejinayaa daawadayaal si ay ugu sii wada su-aalaha dhinaca iskuulka Subayr oo iska leh ee su-aasha toddobaad ahna su-aasha koowaad ee wareegga labaad.
Su-aasha toddobaad waa su-aal chemistry ama kiimiya. Dhegihiina fura. Waxaa iskale dugsiga sare ee Zubeer gabdhaha u tartamaya, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: Caynad biyo ah oo culeyskeedu gaarayo 80 garaam, haddii haydrojiinka ku jira biyaha culeyskiisu gaarayo 50 garaam, sheeg nisbada boqolkiiba inta oksijiin ee ku jirta biyaha. Mar kale, caynad biyo ah oo culeyskeedu gaarayo 80 garaam, haddii haydrojiinka ku jira biyaha culeyskiisu gaarayo 50 garaam, sheeg nisbada boqolkiiba inta oksijiin ee ku jirta biyaha. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga Zubeer: Caynad biyo ah oo culeyskeedu gaarayo 80 garaam, haddii haydrojiinka ku jira biyaha culeyskiisu gaarayo 50 garaam, sheeg nisbada boqolkiiba inta oksijiin ee ku jirta biyaha. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Bismillaah, magacaygu Firdoos Maxamed ee haddaa su-aasha jawaabta isku dayo waa 113.3.
Waayahay, guddiga barnaamijka ayaanu hordhigaynaa jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Zubayr.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybta labaad ee tartanka ayaa noo bilaabatay iyo su-aasha toddobaad oo dhanka kemistriga laga weydiinayo. Waxaana su-aashaani haatan ay hortaallaa dugsiga sare ee Zubayr gabdhaha u tartamaysa, iyadoo su-aashan u dhaceysay ee la weydiiyey dugsiga sare ee Zubayr gabdhaha u tartamaya ahayd: ceenad biyo ah oo culeyskeedu gaarayo 80 garaam, haddii haydrojiinka ku jira biyaha culeyskiisu gaarayo 50 garaam, sheeg nisbada boqolkiiba inta ogsijiin ee ku jirta biyaha. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Zubayr ma ahan mid sax ah.
Waayahay, haddaba jawaabta haddii ay hareer martay tartamayaasha iskuulka Zubayr, waxay si ka faa'iidaysa u hortaallaa ardada u tartamaysa iskuulka Ablaal. Ablaal, jawaabta.
Anigoo magacayga Sacdiyaan Macalin, kana socda dugsiga hoose ee dhexe sare ee Ablaal Primary and Secondary School, haddii aan jawaabta su-aasha isku dayo, jawaabta su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa 20%.
Waayahay, jawaabtaasi iyana waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka si aan u ogaano iyana nooca ay tahay, haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aashan oo ah su-aasha toddobaad ee tartanka bisha barakeysan Ramadaan ee gabdhaha oo soo hareer martay dugsiga sare ee Zubayr, haatanna si ka faa'iideysi ay u hortaal dugsiga sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaya, iyana jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Waa hagaaga. Haddii labadii iskuulba ay garan waayeen jawaabtii looga baahnaa, waa Ablaal iyo Zubayr, waxaa arrintaasi ka fadhiya oo u diyaar ah inay jawaabta saxda bixiyaan guddiga barnaamijka.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddii aan idiin soo gudbinno iyo tartamayaashaba natiijada su-aasha toddobaad ee markii hore la weydiiyey dugsiga sare ee Zubayr soo hareer martay gabdhaha u tartamaysa, islamaraantaana si ka faa'iideysi ay ku heli waayeen gabdhaha dhigooda ee la tartamaya dugsiga sare Ablaal, haddii jawaabta oo saxa idiin soo gudbinana waxay noqonaysaa 37.5%. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, jawaabta waxay noqonaysaa 37.5%. Waan filayaa labada tartame ee Zubayr iyo Ablaal u tartamaysa, daawadayaashii dhegeystayaashaba inay meel ku qoran doonaan insha Allah.
Su-aasha sideedaad waxaa iska leh gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal. Waa isla su-aal chemistry ama kiimiya. Dhegihiina fura gabdhaha u tartamaya Ablaal. Caynad sodium chloride ah culeyskeedu gaarayo 80 gram, haddii sodiumta ku jirta cusbadaasi culeyskeedu gaarayo 40 gram, sheeg nisbada boqolkiiba inta chloride ee ku jirta cusbadaas. Mar kale, Caynad sodium chloride ah culayskeedu gaarayo 80 garam. Haddii sodiumta ku jirta cusbadaas culayskeedu gaarayo 40 garam, sheeg nisbada boqolkiiba inta chloride ee ku jirta cusbadaas. Mar saddexaad ugu dambeysaan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga Ablaal, dhegihina fura. Caynad sodium chloride ah culayskeedu gaarayo 80 garam. Haddii sodiumta ku jirta cusbadaas culayskeedu gaarayo 40 garam, sheeg nisbada boqolkiiba inta chloride ee ku jirta cusbadaas. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Xamdi Cabdulaahi Kaarshe, ahna tartamo ka tirsan tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Ablaal Primary and Secondary School, biidnillaahi tacaala su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 50%.
Waayahay, waanu wada garanay jawaabtaasi nooca ay tahay. Waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u caddeeyaan nooca ay tahay, haddii ay tahay sax iyo haddii kale.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, su-aasha sideedaad ee maadada kemistriga haatanna si toos ay u hortaal gabdhaha u tartamaysa dugsiga sare ee Ablaal, iyadoo su-aashan ay u dhaceysay sida tan: ceenad sodium chloride ah culeyskeedu gaarayo 80 garaam. Haddii sodiumta ku jirta cusbadaas culeyskeedu gaarayo 40 garaam, sheeg nisbada boqolkiiba inta chloride ee ku jirta cusbadaas. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaysa dugsiga sare Ablaal waa mid sax ah, waana 50%.
Su-aasha sagaalaad waa su-aal sugaana, dhagaha fura, waxaa iska leh dugsiga Zuweer. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Xigtiyo qaraabiyo hadduu xidid i weydiisto, xayuun iyo qayuumay haddii laygu xoodaansho, xubbigayga kuma hayn inaan xiisow bixiyaaye, inaan xiisow bixiyaaye. Mar kale aan idinkugu celiyo, sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Xigtiyo qaraabiyo hadduu xidid i weydiisto, xayuun iyo qayuumay haddii laygu xoodaansho, xubbigayga kuma hayn inaan xiisow bixiyaaye. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Zuweer, dhegeyna fura. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Xigti iyo qaraabiyo hadduu xidid i weydiisto, xayuun iyo qayuumay haddii laygu xoodaansho, xubbigayga kuma hayn inaan xiisow bixiyaaye. Waxaan rajeynayaa in aad haleeli doontaan insha Allah.
Magacaygu waa Ilwaad Cumar Araale, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Zubayr. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u caddeeyaan nooca ay tahay, haddii ay tahay sax iyo haddii kale.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegaystayaal, su-aasha sagaalaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee gabdhaha, ahna su-aasha dhanka sugaanta laga weydiinayo, haatanna si toosa ay u hortaal dugsiga sare ee Zubayr gabdhaha u tartamaya, iyadoo su-aasha ay u dhaceysay sida tan: Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Xigto iyo qaraabiyo hadduu xidid i weydiisto, xanuun iyo qayuumey haddii laygu xawdaansho, xubbigayga kuma hayn inaan xiiso bixiyaaye. Waxa ay jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Zubayr ay tahay mid sax ah, waana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Su-aasha 10aad waa isla su-aal suugaana, waxayna ka turjumaysaa maadada shanaad. Waxaa dhagaha u furaya gabdhaha u tartamaya dugsiga Ablaal, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Ilaa ururka deertaan lahaa awrka hawti'ine, iimey ha daaqdaan lahaa adhaxda jiilaale, iilkii darwiishkan lahaa udubka gaadhsiiye. Mar kale idinkugu celiyo, sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Ilaa ururka deertaan lahaa awrka hawti'ine, iimey ha daaqdaan lahaa adhaxda jiilaale, iilkii darwiishkan lahaa udubka gaadhsiiye. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Ilaa ururka deertaan lahaa awrka hawti'ine, iimey ha daaqdaan lahaa adhaxda jiilaale, iilkii darwiishkan lahaa udubka gaadhsiiye.
Haddaba sheeg abwaanka tiriyey gabaygaas aan idin sheego. Waan rajeynayaa dugsiga Ablaal gabdhaha u tartamaya inay haleeli doonaan insha Allah.
Awalna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Miski Salaad Cabdulle, ahna mid ka tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Ablaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa Ismaaciil Mire.
Waayahay, jawaabtaasi waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan nooca ay tahay, haddii ay tahay sax iyo haddii kale.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, su-aasha 10aad ee laga weydiinayo dhanka suugaanta maadada haatan ay hortaal dugsiga sare ee Ablaal, ahna su-aasha shanaad ee la weydiinayo si toosa loo weydiinayo. Su-aashana waxay ahayd dhinaca suugaanta ee gabayga oo laga weydiinayay: sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan "Ilaa ururka deertan lahaa awrka hautu ine iimey ha daqdan lahaa adhaxda jiilaale iilkii daraawiishkan lahaa udubka gaadhsiiye". Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Ablaal ma ahan mid sax ah.
Su-aashan haddii ay soo gafeen ardada u tartamaya iskuulka Ablaal, waxay si ka faa'iidaysa oo hortaallaa ardada Subayr. Hay Subayr, jawaabta haddii aad haysaan waa si aan ka faa'iidaysi ahayn.
Su-aasha jawaabteed waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, haddii aan jawaabtaasi dib ugu celiyo guddiga iyo waxay ka leeyihiin iyana.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aashan oo ahayd su-aasha 10aad ee dhanka suugaanta maadada laga weydiinayey dugsiga sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaya, islamaraantaana soo hareer martay si ka faa'iidaysana haatan ee u hortaal dugsiga sare ee Zubayr gabdhaha u tartamaya, jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha dugsiga Zubayr u tartamaya ma ahan mid sax ah.
Waayahay, labada tartama sidaas wada arkayseen ee Ablaal iyo Subayr, daawadayaal dhegeystayaal, waxa ay hareer mareen jawaabtii saxda ahayd ee laga rabay. Haddaba guddiga barnaamijka ayaa inooga fadhiya inuu noo faa'iideeyo jawaabta saxda ah ee tartamayaasha, sidoo kale dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed een hadda hayn jawaabta saxda ah.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddii jawaabta saxa ay tartamayaashaba aan usoo gudbino, gabaygan su-aasha la weydiinaya ee 10aad waxaa tiriyey Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim abwaanka la yiraahdo. Haddii mar kale aan kugu celiyo jawaabta su-aashani waxay noqonaysaa: waxaa gabaygan tiriyey Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Waan filayaa dhegeystayaashii, tartamayaasha iyo daawadayaashaba in ay garteen oo meel ku qoran doonaan insha Allah.
Waxaan isla soo gaarnay gabagabada dhinaca su-aalaha iyo barnaamijkaba. Dugsiga Suweyr ayaa leh, waana su-aal aqoon guuda. Waa su-aasha 11aad. Dhegihiina fura gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Zubeer. Sheeg taariikhdii la aasaasay iyo dalkii lagu aasaasay ururka Jaamacadda Carabta. Sheeg taariikhdii la aasaasay iyo dalkii lagu aasaasay ururka Jaamacadda Carabta. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga Zubeer. Sheeg taariikhdii la aasaasay iyo dalkii lagu aasaasay ururka Jaamacadda Carabta. Waxaan idiin rajeynayaa inaad haleeshaan insha Allah.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa dalka Masar, magaalada Qaahira, 1945-tii.
Waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan nooca ay tahay.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybihii dambe ee tartanka ayaan isla soo gaarnay iyo su-aashii 11aad oo maadada dhanka aqoonta guud laga weydiinayo, iyadoo noo harsan tahay su-aasha 12aad. Xilligaas wixii ka dambeynaa tartanka gebi ahaan buu soo idlaan doono. Haddaba su-aasha 11aad waxay haatan ay hortaallaa dugsiga sare ee Zubayr gabdhaha u tartamaya, waxayna u dhaceysay sida tan: sheeg taariikhdii la aasaasay iyo dalkii lagu aasaasay ururka Jaamacadda Carabta. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Zubayr waa mid sax ah, wuxuuna ahaa sanadkii 1945-tii, waxaana lagu aasaasay dalka Masar.
Su-aasha 12aad ahna su-aasha ugu dambeysa tartankan waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal. Dhegihiina fura, waa su-aal aqoon guuda una dhiganta qaabkii hore. Sheeg taariikhdii la aasaasay iyo dalkii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika. Sheeg taariikhdii la aasaasay iyo dalkii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika. Mar saddexaad ugu dambeysa aan idinkuga celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal. Dhegihina fura, sheeg taariikhdii la aasaasay iyo dalkii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika. Waxaan idiin rajeynayaa in aad haleeshaan insha Allah.
Anigoo magacaygu yahay Xamdi Cabdullaahi Kaarshe, ahna tartamo ka tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Ablaal Primary and Secondary School, biidnillahi tacaala su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Addis Ababa, dalka Itoobiya, 1963-dii.
Waayahay, jawaabtaasi iyana sida ay tahay, haddii ay tahay sax iyo haddii kale, waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha 12aad oo haatan ah su-aasha ugu dambeysa tartanka bisha barkeysan ee Ramadaan ee gabdhaha, sidaad daawanaysaan ay ku tartamayaan dugsiyada sare Ablaal iyo Zubayr. Su-aasha 12aadna waxay si toosa haatan ay u hortaalaa dugsiga sare ee Ablaal gabdhaha u tartamaya, waxayna u dhaceysay su-aasha sida tan: sheeg taariikhdii la asaasay iyo dalkii lagu asaasay Ururka Midowga Afrika oo ay Soomaaliya xubin ka tahay. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal waa mid sax ah, wuxuuna ahaa sanadkii 1963dii, waxaana lagu aasaasay dalka Itoobiya, magaaladiisa Addis Ababa ee caasimadu ah.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, si kastoo codkayga ama muuqaalkayga idiin soo gaarayaba, waxaanu soo gaarnay gun iyo gunaanadkii barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Waxaana noo dhammaaday wareegii labaad ee tartanka, iyadoo wareegii koowaadna horey aan usoo qaadanay. Haddaba tartankan wuxuu u dhexeeyaa iskuullada Ablaal Primary and Secondary School iyo sidoo kale iskuulka Zubayr Primary and Secondary School. Labada iskuulba waxay soo bandhigeen aqoontooda, waxayna muujiyeen dadaal dheeraadaha iyo firfircooni, iyagoo ku faraxsan in tartankan ay ka qayb galaan, midkan oo ah mid taariikhi ah, islamarkaasina aan u malaynayo ama aan rajeynayaba in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay farxad u tahay, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed hadda aqoontooda ay ku tartamayaan. Waayahay, guddiga ayaanu ka codsanaynaa natiijada tartanka iyo meelaha ay kala marayso inay noo sheegaan, si ay u ogaadaan tartamayaasha iyo dadaalkooda heerka uu gaaray.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddii aan idiin soo gudbinno tartanka natiijadiisii oo haatan soo gabangaboobay ay ku tartamayeen gabdhaha dhigta dugsiyada sare Ablaal iyo weliba Zubayr, iyadoo su-aasha ugu horeysa lagu bilaabay nasiibka markay u yeesheen kadib qoratuur loo sameeyey dugsiga sare Zubayr gabdhaha u tartamayey, waxaana la weydiiyey iskuulkiiba min lix su-aal oo tartanka uu ahaa gebi ahaantiisba 12 su-aal. Lixdii su-aal ee laga weydiiyey tartamayaasha dugsiga sare ee Zubayr dhigta gabdhaha u tartamaya waxay ka jawaabeen oo su-aalihii si tooska loo weydiinayey su-aalaha sagaalaad iyo 11aad oo laga kala weydiiyey maadooyinka suugaanta ee afka luuqadda Soomaaliga hooyo iyo weliba aqoonta guud oo ay ku xusneed 11 su-aashaasi, iyadoo halkaas ay ku heleen afar dhibcood. Dhanka kalena wax ka faa'iideysi ah ma aysan helin. Waa gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Zubayr. Dhigooda gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal iyana waxay ka jawaabeen su-aalaha labaad, afaraad, sideedaad, 12aad ayay ahayd su-aalihii sida tooska ay uga jawaabeen, waxaana su-aalahaas ku xusnaa maadooyinka tarbiyada, juquraafiga iyo weliba suugaanta oo ay ka jawaabeen. Waxaase si ka faa'iideysi ay u heleen kadib markii ay soo hareer martay su-aalaha oo laba su-aal oo si ka faa'iideysi ay u heleen dugsiga sare dhigooda Zubayr, waxayna aruursadeen dhibco gaaraya 10 dhibcood. Waxaase moodaa tartanku in maanta uu ka duwan yahay tartamadii hore, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ay usoo tartameen iskuuladii sare ee ka kala socdeen gabdhihii hore uga tartamay masraxan ee telefishinka stuudiyaha Kalsan iyo weliba Iftin Radio. Dhibcahana marka haddii aan kugu celiyo, waa Zubayr gabdhaha u tartamaya afar dhibcood la yimid iyo 10 dhibcood oo ay keensadeen dugsiga sare Ablaal gabdhaha u tartamaya.
Sida guddiga inoo sheegaba, tartanka ayaa intaasi ku xirmaya oo labada iskuulba waxay muujiyeen dadaal dheeraad ah, laakiin intaana gabagabayn waxaanu jecel lahay in labada iskuulba ay dareenkooda muujiyaan, islamarkaasina ay noo sheegaan aragtiyahooda ku aadan tartankii maanta ka dhacay stuudiyaha Kalsan ee Muqdisho. Waxaanu jecel lahay inay halkan yimaadaan ardada kala duwan ee Ablaal iyo Subayr, laakiin marka koowaad waxaan wacayaa mid ka mid a ardayda Subayr oo ka hadli doona dareenka ay maanta ka qabaan tartankan ka dhacay ee stuudiyaha Kalsan, islamarkaasina ka baxay TV-ga Kalsan iyo raadiyaha waxbarashada Iftin 94.5. Kusoo dhawaada Zubayr Primary Secondary School tartamayaashooda mid ka mid inuu idin hadlo.
Bismillaah, magaceyga waa Farxiya Cabdi Maxamuud, kana socota madarasada Zubayr. Aadaan ugu qanacsannahay tartan aqooneedka iyo aqoon isweydaarsiga ay noo wadaan idaacadda Iftin iyo TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho. Tartankana haddii oo laba koox ay tartamaan, mid unbaa soo baxaya, labadooda ma ahan mid in ay soo wada baxayaan. Marka aadaan ugu qanacsannahay natiijadeena, ardayda dhigeena ahna waa u hambalyeyneynaa natiijada ay keensadeen. Hambalyo, hambalyo, guul wacan ayaan u rajeyneynaa insha Allah.
Waad mahadsantihiin tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Zubayr. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa mid kamid a ardada Ablaal Primary and Secondary School Inuu isna ama iyaguna inay soo dhiibtaan fikradooda ku aadan tartankan maanta dhacay. Mid ka mid a ardadiina fadlan ha idiina hadlo, islamarkaasina ha idinku hambaliyeeyo ama ha ka sheekeeyo dareenkiina sida uu yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeynta waxaa mahad iska leh Allah subxaana watacaala oo inoo ogolaaday inaan tartankan anagoo caafimaad qabna tartami karna halkan inaan iskugu nimaadno. Marka xigta waxaa mahad celinayaa idaacadda Iftiin oo qabanqaabinaysa tartankan ah lagu horumarinayo waxbarashada gabdhaha gobolka Banaadir, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, ma aha oo keliya gabdhaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kale TV-ga Kalsan oo qeyb lixaad la ka qaadanaya. Marka xigta waxaan mahad celinayaa gabdhahan walaalaheena oo nala tartamay oo ka socday iskuul dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Subeer. Gabdhahaas waxaan mahad celinayaa alfu mia. Marka xigta waxaan leeyahay tartankan anagoo uma imaan inaan guuleysano iyo inaan guuldareysano midna. Tartanka waxaa keliya oo aan u nimid waxeed inaan aqoon korarsano oo aan waxbarasho isweydaarsano, aqoonteena aan halkan ka korarsano inta naga maqan, aana barno gabdhaha walaalaheena ee ka socday dugsiga Subeer. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda dugsiga Zubayr, khaasatan gabdhaha nala tartamay ee walaalaheen ah, kuman malaayiin ah. Waxaan rajeynayaa guul guul.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin tartamayaasha dhinaca iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Ablaal. Daawadayaal, sidaas wada arkayseen ba labadii iskuul bay isugu hambalyeeyeen tartankii maanta ay wada galeen. Tartankan waxa uu socon doonaa bishan barakeysan ee Rabadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaana taabagelinaysaa hay-adda waxbarashada ee dhinaca warbaahinta ka faafisa ee Iftin Foundation, oo ah hay-ad ummadda Soomaaliyeed dhinaca waxbarashada warbaahinta u marsiisa. Daawadayaal, barnaamijkan berito waxaa ku kulmi doona hadduu eeba ka raali noqdo labada iskuul ee Iftiin iyo Sheekh Yuusuf Alkawneyn. Labadaba waxay ka mid yihiin 32-ka iskuul ee ku tartamaya tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Waxaanu rajeyneynaa in tartamayaashan maanta iyo kuwa beriba iyo guud ahaan 32-kuba in ay guul iyo rajo iyo reynreyn ku dhamaystaan bishan barakeysan ee Rabadaan, islamarkaasina aqoontooda ay kala kororsadaan. Barnaamijkan waxaa si wada jira halkan uga tabinayay Iftin Radio 94.5 Muqdisho Soomaaliya iyo TV-ga Kalsan oo xaruntiisa dhexe Xamar aad kala socoteen barnaamijkan inta uu socday. Waxaana barnaamijka idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakar oo isku xiraya qeybaha barnaamijka. Waxaa dhinaca su-aalaha noo fadhisay Nasra Cabdi Cismaan, Nasra Bakaal, iyo sidoo kale waxaa dhinaca guddiga u hadlayay oo su-aalaha noo sheegayay ee qaabka yihiin, haddii ay sax yihiin haddii kaleba, Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo isaguna ah guddiga qofka u hadlaya oo su-aalaha noo sheegaya. Waxaa sidoo kale marti ku ahaa oo aan ilaaweyn oo aan u mahadnaqaynaa mas-uul ka socda jaamacadda Plasma University, Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamuud, oo isaguna barnaamijkan tartanka inta uu socday goobjoog nala ahaa. Daawadayaal, waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanada TV-ga Kalsan iyo Iftin Radio, gaar ahaan kaamirada koowaad uu hayay Ismaaciil Cabdullaahi Weli, dhinaca editkan isaga uu inoo joogo. Iftin Radio waxaa aada ugu mahadnaqaynaa farsamo yaqaanada faraha fudud Cabdisalaam Ibraahim Cabdiyare iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Ferey. Intaanu mar kale barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, isma dhaafno. Ramadaanulkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bahdaada la qaybso, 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 bahdaada la qaybso.